أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به.
Ku dhowahay mu'tamarka shanaad oo Ilaahay ii suuro geliyey in aan ka qayb qaato. Falilaahi alxamdu walminna. Intaa kadib waxaan u mahadcelinaa kasoo qaybgalayaasha isugu jiraan mucalimiin iyo guddi iyo waalidiin oo hooyooyin iyo aabooyin ka kooban iyo ardayda ka qaybgelayso kulankan aadka iyo aada u qiimaha badan oo lagu kulmaayo tartan Qur'aan oo ay soo qaban qaabiyeen yacni samafalayaasha Som Iftiin iyo guddiga isugu jiro mucalimiin. Intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahadsanaan kadib waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka oo waxa layskugu salaamo waxa ugu qaalisan ah oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacd asalaam, in sha Allahu tacaala mowduuca aan ku qoranahay aan ka dhihi doonaa kelimaad oo yar. Alxamdu lilah الذي أنزل الفرقان على نبيه مصدقا لما بين يديه هدى وبشرى للمتقين قرآنا عربيا غير ذي عوج وموعظة وذكرى للمؤمنين وعلمنا القرآن وألهمنا قراءته وتعليمه من لا يعلمه وأفهمنا حكمه وفضلنا بالقرآن على الأمم أجمعين وآتانا به ما لم يؤت أحدا من العالمين. والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن ووصيته القرآن وميراثه القرآن، محمد صلى الله عليه وسلم خير الأنام المرسل بالبيان، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فضيلة القرآن موضوع aad iyo aad u baahweyn weeyaan oo aad iyo aad u dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruu ka hadlaayey xagga fadliga Qur'aanka wuxuu yidhi fii suurati Alisraa: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow, jinka iyo insiga haddii ay kulmaan, ay u kulmaan in ay la yimaadaan Qur'aankan adiga lagugu soo dejiyey wax la mid ah, mathalkiisa ma la imaan karaan, walow bacdigood bacdiga kaleba mid u kaalmeynayo ha ahaado. Fadliga ou Qur'aanka leeyahay aayadaha markaa tilmaamayaan si gaar ahaan bay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa afar jeer ayuu wuxuu u banbaxay dadka Qur'aanka mucaaridaayo oo gaalada ah amba markaa faasiqiinta ah amba muslimiinta nabadnimada sheeganayaan, sida ninkii Musaylimatulkadaab oo kale. Wuxuu ku yidhi marka ugu horeyso waa aayaddii hadda aan sheegnayo oo fii suurati Alisraa ku jirtay. Wuxuu u banbaxay in ay la yimaadaan Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Qur'aan la mid ah 114-ta 30-ka jus, way ka cajiseen. Mar labaad Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu banbaxay in ay la yimaadaan gaalada iyo munaafiqiinta iyo faasiqiinta.
10 suuro oo suuradaha nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey la mid ah xagga fasaaxada iyo xagga balaaqada iyo xagga nudqiga iyo xagga xuruufta intaba inay la yimaadaan. Fii suurati Huud, fii suurati Huud, am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaat. Waxaad ku dhahdaa gaaladu ma waxay dhahayaan iftaraahu, qur'aanka Muxamed ayaa abuurtay miyay dhahayaan buu Ilaahay yidhi. Nebi Muxamedow waxaad ku dhahdaa 10 suurad la imaada oo qur'aanka oo kale, sida nidaamka qur'aanka oo u hadlaayana u hadlaayo 10kaas suurad un keena oo weliba muftarayaad ah idinkoo been abuuranaysa. Wadcuu man istadactum min duuni illaah, waxaadna u yeerataan gaalada iyo sanamka iyo waxyaabaha aad caabudaysaan oo ilaah camal aad ka dhigateenna u yeerta oo min duunillaahi ilaahay keyrkii ah. Hadda in kuntum saadiqiin, waxaad dhehaysiin haddaad ku run sheegaysiin, fa'tuu bicashri suwarin mithlih. Waa jawaabdii, waa dalla maa qablahu waxay culammada dhihi jireen, waa xagga naxwada. Markii saddexaad Ilaahay haddana wuxuu kula hadlay, micnaha nabiga wuxuu ugu bambaxay inay la yimaadaan hal suurad, hal suurad in ay la yimaadaan. Fii suurati Albaqara Ilaahay wuxuu ku yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuuratin mithlih. Haddii aad tihiin kuwa shaki oga sugan wixii aan ku dejinay addoonkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur'aankii ah, fa'tuu bisuuratin min mithlih, hal suurad la imaada oo qur'aanka mahalkiisoo kale ah. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Way ka cajiseen. Markii afaraad Ilaahay haddana wuxuu nabiga ula banbaxay kufaarta iyo faasiqiinta iyo dadka markaa qur'aanka mucaaridayo ka horjeedo, wuxuu ku yidhi: waxaad la timaadaan xadiid amba sheeko oo qur'aanka oo kale ah. Fii suurati Waduur, falya'tuu bixadiidin mithlih, falya'tuu, gaaladu ha la yimaadaano, bixadiidin xadiid oo mithlihi qur'aanka oo kale ah, in kaanuu saadiqiin. Falya'tuu, haddayba run sheegayaan ha la yimaadaano. Marka intiiba way ka caajiseen. Marka fadlulqur'aan halkaasaaba ugu filanbo. Marba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof allaala qofkii isku dayda in ay qur'aankan ka hor timaado, ay beddesho, ay wax un ku samayso, awood kastee isku dayda inaysan la imaan karin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo sheegay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa qur'aanka soo dejinay, annaga ayaana xifdineyno. Waxaan ka xifdinaynana waxay tahay taqyiir qur'aankii in la dooriyo, iyo tabdiil qur'aankii in la bedelo, iyo taxriif qur'aankii in la gidiyo, amba xaraf xaraf kale lagu gidiyo oo lagu bedelo, amba xaraf xaraf kale laga dooriyo oo mid kale lagu dooriyo. Ilaahay intaba annagaa soo dejini, annagaana xifdinaynu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa yidhaahdane waa biyo kama dhibcaanoo qof walbo markaa amba faasiq ama kaafir isku dayda inay ka hor timaado, wax ay ka qaban karto haba yaraatee ma jirto. Marka intaa waxay tahay aayadihii markaa ka hadlaayay fadliga qur'aanka uu leeyahay, waa qayb ka mid ah weeyaan. Waa marka in badan gaalo badanaa isku dayeen qur'aankan inay mucaaridaan, way u suurageli waysay. Waxaadna dareemaysaa qur'aanka qiimahaas iyo qadarintaas iyo xushmayntaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u yeelay. Qofkuu Ilaahay ku manaysto oo barto kuna dhaqmo, wuxuu sheegayana qaato, wuxuu reebayana ka haro, waxaad dareemaysaa inuu yahay qof adduunka ugu qaalisan. Laasiyamaa kumaba sii jirto qofkii habeen iyo maalin Hawl ina ka dhigto Qur'aanka oo keliya daa'iman aqrihaayo, ama calaa dahri lqalbi ha ka aqriyo ama maca musxafin ha aqriye, qiimo iyo qadarinuu leeyahay siday culammada sheegeen. Waxaa halkaa laga fahmay qofka sidaa qiimaha Ilaahay u yeelay, haddii sidaa qofkaa qof ka beddelan qofkii ou noqdo, amba Qur'aankii uu ka jeesto, uusan marka horeba baranin, amba inuu barto Qur'aankii uu iska lumiyo, ama Qur'aankii asigoo yaqaana laftirkeeda uusan ku dhaqmaynin, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay leeyihiin fii suurati Dah buu nagu sheegay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii, dikrigayga qofkii ka jeesto, oo hadda loola jeedo akharu lmufasiriin ay ku sheegaan dikriga inuu Qur'aanka yahay, fa inna lahu maciishatan, fa inna maciishatan nolol ayaa lahu mankaa Qur'aanka markaa ka jeestay u sugnaaday, dankan ee ciriiri ah. In badanna waan aragnaa amba dad markaa isku jiil aan ahayn ama isku da aan ahayn oo Qur'aankii markaa inay barteen aanan ku dhaqmin si macnawiyan iyo si daahir intaba waa loo haayaa, oo meel welibee maanta ama shanta qaaradood ka tagaan amba ganacsi ay ka furaan waxba ay ka faa'iidi la'yihiin. Maxaa yeelay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, taa baa ku dheggan waaye. Oo marba Qur'aanka qofka hadduu gebi ahaan uga jeesto amba xataa bacdi ka mida uu ka jeesto, halis bay u noqonaysaa sida aayadaha ay noo tilmaamayaan. Fadaa'isha axaadiista Qur'aanka ka hadlaysa haddii aan soo qaadano qayb ka mid ah waqtigayo iska yar aawadeed, xadiid oo warinaayo saxaabiga jaliilka kunyadiisa loo yaqaano Abi Umaama, magaciisana uu yahay Sudayu bnu Cajlaan, Sudayu bnu Cajlaan, oo Abi Umaama Albaahiliya, qabiiladaa Baahili baa loo nisbeeyey oo ka dhashtaye, waa qabiilo macruufe. Xadiid oo warinaya baa wuxuu ahay, wuxuu yidhi saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Iqra'u alqur'aana, Abuu Umaama wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, Ilaahay nabigoo soo diray hadalkiisa ayaan maqlay. Hadda meesha mudaaf baa ka xadfano, hadda rasuulka waa daato, lianna adaata laa tusmac walaakin tubsar, oo daato lama maqlee waa la arkaahe, waxa la maqlay waa nabiga hadalkiisa iyo sawdkiisa. Marka daa darteed waxay noqonaysaa samictu rasuulallaahi, samictu kalaama rasuulillaahi, Ilaahay nabigoo soo diray hadalkiisii amba codkiisiyaan maqlay, yaquulu asigoo dhahaya rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Iqra'u alqur'aan, Qur'aanka aqriya. Iqra'u lqur'aana, Qur'aanka aqriya. Fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka wuu imaanaa maalinka yowmulqiyaamaha asigoo shafeec ah ama asigoo erge ah, liasxaabihi, asxaabtiisa erge u ah oo Qur'aanka imaana. Aqrintaas marka lays amray oo xadiidka iqra'u lqur'aana uu ku yiray nabiga calayhi asalaatu wassalaam, khitaabka oo amarkaa oo jamaca ku socdo, waqtigaa dadkii joogay oo nabiga la joogay oo asxaabta ahaayeen buu ku dhacaa. Dadkii markaa nabiga la fadhiyey oo saxaabada kala duduwan.
Oo raggooda Qur'aanka markaa akrinta badnaay, yoomihii iyo saacado akri jireen, buu nabiga ku amrayo Qur'aanka akhriyuu yidhay. Khitaabka marka dadka xaadiriinta buu u sugnaaday, laakiin waxaa la yidhay wahuwa saarin calaa jamiici alummati. Khitaabkaa wuxuu ku soconaa ummadda Nebi Moxamed oo idil, oo ummatul ijaaba ah, oo nabiga diintiisa iyo risaaladiisii raaceen, Ilaahayna waxdaaniyanimada kalinimadana Rabbi subxaanahu wa tacaala u qireen. Dadkaasaa lagula khidaaba. Khitaabka iqra'u lqur'aanada ah wuxuu ku dhacaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidnimadiisa rumeeyey, nabiga calayhi asalaatu wassalaam risaaladiisana qiray, iyo diinta Nebi Moxamedne ka diin yeeshteen kana dhaqan yeeshteen, had iyo jeerana markaa xoojiyeen. Khitaabka dadkaas buu ku dhacaa. Marka fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Ereygaa marka Qur-aanka wuu imaanaa maalinka yowmulqiyaamaha, Qur'aankiiyuu socdaa imaanaayo. Sheekha la yidhaah Alcalqiimiy wuxuu yidhi xadiidka Riyaadka sharaxiisa, mashaaikhiinteena waxay dhaheenuu yidhi yusawaru alqur'aanu bisuuratin, Qur-aankiyaa lasoo muuqaalaynaa, muuqaal asigoo oo kaloo imaana. Markii lasoo muuqaalayo Qur'aankii wuu imaanaa, dadkana markaa ayagoo fiirinayaan ay arkayaan maalinka yowmulqiyaamaha markii la gaaro. Sida Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada acmaasha hadda adduunka ay ku samaynayaan, middeeda kheyrka ah iyo middeeda sharta ah, intaba ou miisaanka saarayo loo arkaayo, Qur'aanka markaa uu imaanaa. Markuu imaadana wuxuu u imaanaa shafiican, asigoo shafiic ah oo erge ah liasxaabihi, Qur'aanka markaa asxaabtiisa. Hadda asxaabtan uga waxaa loola jeedaa ay ilqaari'iina lahu almushtaqiliina bihi almutamasikiina biamrihi wa nahyihi. Asxaabta waxaa loola jeedaa waa dadkii Qur'aanka aqri jireen, almushtaqiliina bihi biqiraa'atihi, Qur-aanka aqrintiisana howl ka dhigteenoo isku mashquuliyeen, almutamasikiina biamrihi wa nahyihi, qabsadeen oo ku dhegeen Qur'aankii wixii uu faray, kana hareen oo faraha ka qaadeen Qur-aankii wuxuu ka reebay. Dadkaasoo maalinta yowmulqiyaamaha u shafeeca Qur-aanka, dadkaasna Allaha nagu daro. Maxaa yeelay adduunyadaani sideedaba wax qiimahaba yaraatee ay leedahay ma jirto, waa wax laga tegaayo. Waxa qofka anfici karana waxay tahay birito qiyaamada wuxuu u baxsan lahay oo ku badbaadi lahay halkan inuu ku shaqaysto. Maxaa yeelay daartaani waa daaru camal waaye, daarta qiyaamadana waa daaru jazaa'in wa xisaabin. Daar markaa wax allaala wixii aad samaysatay adduunka waxaad ku soo samaysay lagaaga abaalmarinaayo, wixii aad samayso acmaalna lagu xisaabayo. Markaa waa marka waxaa kaloo ka mid ah xadiid oo wariyey saxaabiga la yidhaah Nawaas ibnu Samcaan. Wuxuu yidhi, horta xadiidka Imaamu Muslima sunankiisa ku wariyey, wuxuu yidhi: samictu rasuulallah, Ilaahay nabigoo soo dira codkiisaan maqlay asigoo dhahaayo: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunyaa, taqdumuhu suuratu albaqarati wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihimaa. Wuxuu yidhi Nawaas ibnu Samcaan, nabiga ayaan maqlay asigoo dhahaayo: yu'taa bilqur'aani, Qur'aankii iyo wa ahlihi, Qur'aanka dadka markaa u saaxiibka ah, oo riwaayaddii hadda aan ku soo fahmniyo Qur'aanka akhri jireen, howlna ka dhigteen Qur-aanka akhrintiisa, wixii Qur-aanka ou farayna fartoomeen, Qur-aanka wuxuu ka reebina ka hareen, baa lala imaanahu yidhi maalinta yowmaalqiyaamaha bilqur'aani wa ahlihi, oo ahalka ayay yihiin aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunya, waa dadka markay adduunka joogi jireen Qur'aanka ku dhaqmi jireen, wuxuu faraqaada jireen, wuxuu ka reebana ka hari jireen, aa lala imaana. Markii lala imaanayna Qur-aanka waxaa horkacayso oo hogaaminayso Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan, waxayna u hogaaminayaan Tuxaajaani can saaxibihimaa, ayagoo markaa u doodayaan qofkii markaa qur'aanka aqri jiray, kuna dhaqmi jiray, ku camalfali jiray, ay u doodayaanoo waxay leeyihiin: Nabi Allow, axad Ilaahayow, axadkaani qur'aanka buu aqri jiray, wuu ku dhaqmi jiray, waa nin wanaagsanoo ahaa jiray, bay leeyihiin. Sida xadiidkaba markaa noogu yaalay axaadiidta markii la baranayo kitaabka Arbaciinka ow ahay: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanka waa xujo adiga kugu sugnaaday ama dushaada buu xujo ku noqonaa. Xujow kuu yahay oo asiga baa kuu doodaya in camilta bihi, haddii aad ku camal fashid aw calayka, ama dushaada buu xujo ku noqonaho in lam tacmal bihi, haddaadan ku dhaqmin. Waa marka intaas marka waxay ku tusinaysaa ama riwaayooyinkaa kala duduwan waa isku wada macno, dhawaqa iyo lafdigaba ha ku kala duwnaadaano. Marka yacmaluuna bihi fi dunyaa, markay shuraaxda xadiidka ay fasirayaan waxay ku sheegaan: faya'tamiruuna bimaa amara wayanzajiruuna camaa zajara minhu. Waxay fartoomayaan qur'aankii wuxuu faray, waxayna ka cararayaanay ka fogaanayaan qur'aanka wuxuu reebayo. Lafdigan marka riwaayadan ku jiro taqdumuhu suuratu albaqarati wa aali Cimraan, qur'aanka wuu imaanaa, waa lala imaanaa asigoo suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan ay hogaaminayaan. Waxaa loola jeedaa horta waxaa lagu radinaa ragga qaar baa waxay sheegaan lafdigaa suuratulbaqara lama dhihi karo. Waa la dhihi karaa ee waxay leeyihiin waxaa la leeyahay assuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara. Riwaayadana u daliila suuratu albaqara, suuratu Aali Cimraan, suuratu annisaa, suuratu almaa'ida, suuratu alancaam, suuratu alacraaf, suuratu alanfaal, suuratu tawba, intaba in la dhihi karo. Maxaa yeele nabiga muxuu yidhi? Taqdumuhu suuratu lbaqara wa aali Cimraan. Raggaa warkooda marka halkaa baa lagu ridiyey oo ayaga waxay leeyihiin lafdigaa baqara markii la sheegayo waxaa la leeyahay allatii yudkaru fiiha albaqara, waa suuradda lagu dhex sheegay lafdiga saca baqara lagu dul sheegay, sidaas bay leeyihiin. Ereygaa marka tuxaajaani can saaxibihimaa, saaxibkaa waxaa loola jeedaa qur'aanka qofka markuu aqrinaayo, ama can dahri qalbin ha ka aqriyo amba musxafka ha ka aqriyee, inuu ku tadabburo qur'aanka macaanidiisa, uu ku mashquulo, wuxuu faraayana uu fartoomo, wuxuu reebayana uu ka rartoomo. Waxaa ka mid eh aadaabta qofka markuu qur'aanka akrinayo laga doonayo maca dahaaratin, weliba dahaarada haddiiba musxafka uu ka akrinayo waajib waaba shuruudba. Qofka markaa aan dahaaro qabin musxafka maba taaba kariyaba, waaba shuruudiyay ka mid tahay. Laakiin haddii qofka Ilaahay oo u sakhiro inuu dusha ka akhriyo, markuu akrinayo waxaa la rabaa inuu musxafka markaa, waxaan dhihi lahaa hadduu dusha ka akrinayo inuu markaa dahaaro qaato, qiblada u jeesaydo, qur'aanka markaa uu akrinayana macaanidiisa uu ku tadabburo ou fiirfiiriyo. Intaasna waxay keenaysaa inuu markaa qalbigiisa ku saamoobo oo qof markaa noqdo kalaamka Ilaahay qof jecel, xabiibkana jecel ou noqdo oo ku saamoobay noqonaysaa. Xadiidka Imaamu Muslimaa wariyey, sunankiisa buu ku wariyey. Waxaa ka mid ah axaadiidta Cuthmaan binu Cafaan xadiiduu warinaya baa wuxuu ahay, wuxuu yidhi qaala Cuthmaan wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigoo soo diray wuxuu yidhi, waa xadiidka macruufka aad taqaanaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Khayrukum, khitaabkaa kaafkaa khayrukum uu nabiga yidhi wuxuu ku dhacaa yaa macshara alquraa, dadka wax aqriyo, dadka wax aqriyo jamacoodiyow, yaa macshara alquraa, waxaa idinkugu khayrka badan man tacallama alqur'aana wa callamah, qofkii qur'aanka barto, markuu qur'aanka barto kadibna wacallamahu, qur'aanka barbaro, dadka sii barbaro. Wacallamahu barbaridaas ficilkaa callamadaa keenayso, oo wacallama mankii hu qur'aankii hayrahu asiga keyrkiisa sii barbaro, qofkaas wuxuu noqonaa qofka adduunka marka idinkugu khayrka badan buu noqonaa huu yidhi. Marka lafdigaa man tacallama alqur'aana waxaa lagu idlaaqaa qur'aanka gebi ahaantiisa, yutlaqu calaa kullihi aw bacdih.
Dhammaantiisa qofka Qur-aanka markaa barto, dadkana sii baro, aw bacdihi, ama Qur-aanka qayb ka midou bartay. Hadda Qur-aanka sida aan ognahay waa 30 jus, thuluthow ka bartay. Ragga hadda maanta ardayda rabaan inay tartanka ku qayb galaan, Qur-aanka thuluthkiisa waa 10 jus. Thuluthaankiyaa u dhiman, Ilaah ha u sakhiro, waa 20 jus oo u harsan. Qofka marka gebigiisa barto amba bacdi ka mida barto, bacdigaa intuu bartiya noqonaya, hadday noqon lahayd hal subac, hadday noqon lahayd 10 jus, hadday noqon lahayd 5 jus, waa qofka markaa adduunka ugu khayrka badan weeyaan. Marka riwaayadda waxaan ka fahamnay qofkii marka Qur'aankii aan baranin amba bacdi ka midana aan baranin amba Qur-aankii inuu bartay lumiyey, Allaha naga badbaadiye, Qur-aankii oo la bartoo la dhumiyo waa dhibaate. Waan ka soo qaadan doonaa labadoo riwaaye, inuusan khayriyada helaynin, inuusan khayriyada oo nabiga uu tilmaamay uusan helayninoo haddii marba Qur-aankii uu bara waayo amba ina barta ou lumiyo amba xataa wuxuu Qur-aanka faray aan fartoomin, wuxuu ka reebayna aan ka harin, khayriyada inuusan ku sugnayn. Xadiidka asigana waxaa wariyey Imaamu Albukhaari, waa taqaanaan, iyo Tirmidi, intaba way wariyeen xadiidka. Waxaa ka mid ah riwaayo laga wariyey Ummunaa Caaisha oo aad taqaanaan, binti Abi Bakrin Asidiiqi radia allaahu tacaala canha, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxay tiray: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigoo soo diro wuxuu yidhi: aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Waxay tiri Caaisho: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih, ruuxa Qur'aanka aqrinaayo, wahuwa maahirun bih, asigoo Qur'aanka aqoon dheer u leh. Maahirun bihi waxaa loola jeedaa yacnii bac dheeruu ku leeyahay, aqoontiisa aad iyo aad u dheer, hadday ahaa lahayd xifdintii, hadday ahaa lahayd tajwiid ilaalintii, nudqigii, intaba aaduu ugu fiican yahay. Wa huwa maahirun bihi, waa mid Qur-aanka si fiican u yaqaano. Ruuxa Qur'aanka marka aqrinaya sidaana ku ah maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta oo safiiryaalka ah oo wan wanaagsan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala adeeceen oo la saaxiibsan yahay ruuxa. Waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiih wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Shaksiga Qur'aanka aqrinaayo, aqrinkiisana markaa ku dhibtoonaayo, kii cagsigiisa weeyaan oo ku dhibtoonaayo, wa huwa calayhi shaaqun, Qur-aanka markuu aqrinaayana aad iyo aad markaa ugu dhibtoonayo, la tacaalayo, asigana lahu ajraani yuu yihi xabiib nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruuxaas wuxuu leeyahay laba ajir. Marka riwaayadda waxaa nagu dhex jiray ereyga maca safarati alkiraami albarara. Safarada horta waxaa loola jeedaa malaa'igta safiiryaalka, ayagaa kala duduban malaa'igta oo markaa lasoo diro rususha ah, ayagoo la saaxiibsan yahay. Kitaabka la yidhaha Qaamuusun Muxiidkana waxaa ku qoran safaradan waa alkatabatu, kuwa markaa wax qoraan, waa jamcu saafir, oo waxa uun loola jeedaa walmalaa'ikatu, malaa'igtiyaa laga wadaaho, acmaasha bini aadanka bay koobayaan, ay qoraan, dadkaasuu la saaxiibsan yahay. Qofka marka Qur-aanka aqriyo, Qur-aankana baac dheer ku leh, aqoon fiican u leh xagga tajwiidka, xagga xifdinta, waxay ahaa laheedbo. Haddana safarada waa alkiraam, waa kuwa suusuubanoo wan wanaagsan. Waxay kiraamkaa ku muteysteen waa licismatihim can danasi alaathaam, waxay ka dhowrsan yihiin.
Dunuubta iyo dembiga wasaqdeeda bay ka dhowrsiin. Hadda malaa'igta waa macsuum, Ilaahay soo nooma dhihin laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuma caasiyaan wuxuu amro, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amra unbay sameeyaan. Marka waa licismatihim can danasi alaathaam. Ereygan albararane waa kuwii markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala adeecayaan, ayagoo la saaxiibsan yahay. Muxuu kula saaxiibsan yahay? Fii manaasilihim fi laakhirati, aakhirada ku darajo weeyaan, ayagoo ku darajo noqonaa. Maxaa yeeley wuxuu la mid yahay ayaga fii xamli kitaabi illahi tacaala aw nafci lmuslimiina biistimaacihim alqur'aana. Wuxuu kula mid yahay kitaabka Ilaahayou ximbaaray, qof Ilaahay kitaabkiisa ximbaaray oo yaqaano ku dhaqmo waaye. Amba wuxuu kula mid yahay muslimiinta buu wax u taraa, qur-aankii ka dhegaysanayaan ay ka maqlaayaan. Hadda nafcigana markuu mid caam iyo mid gaara yahay, waxaa xoog badan nafciga caamka ah oo markaa bulshada aad iyo aad markaa kugu nacfinayaano bacda mawtika, dhimashadaada kadib wixii aad bartid dadka lasii baraayo waa nafci caam ah oo muslimiinta oo idil wada gaaraya. Waa marka taasoo marka xagga maalinta yowmalqiyaama ayaga malaa'igta oo dadka marka acmaashooda qoraan uu ku darajo noqonaa. Ruuxan kaloo qur-aanka asigana aqrinaayo oo laakiin ku dhibtoonaayo, wayatatactacu, ku dhibtoonaayo fiihi fii qiraa'ati, qur-aanka aqrintiisa ku dhibtoonayo, waxaa loola jeedaa yataraddadu calayhi, wuxuu ku laalaabanaa fii qiraa'ati, macnaha xarafkii uu ku celcelinaa, welina wuu ku dhibtoonaho, waa bihiqalihi calaa lisaanihi, carabkiyaa ku culus. Ciladaana waxay ku sheegaan qofkan xifdintiisaa daciifa, waa lidacfi xifdihi, xifdintiisa daciifnimadeeda oo tabardaradeeda ah. Ruuxaasna nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam lahu ajraan, laba ajiruu leeyahay ruuxa noocaas oo kale ah. Labada ajirna waxay ka imaane ajrun liqiraa'atihi wa ajrun litatactucihi. Ajirna wuxuu ku mutaystay qur-aanka aqrintiisa, ajirka kalena wuxuu ku mutaysanaa dhibtooshada qur-aanka markuu aqrinayo uu ku dhibtoonayo ou la tacaalayo oo isku dayayo xarafkii mar walba inuu hagaajiyo. Marka riwaayadda waxaa lagu sheegay laba shaqsi. Qof qur-aanka aqrinaya asigoo maahir ku ah, maxaa la yidhi? Maca safarati alkiraami albarara. Shaqsi qur-aanka aqrinaayo kuna dhibtoonaayo oo markaa wuxuu ugu dhibtoonayana ay tahay qur-aankii uu dushan ka aqoonin, gebigiisa ma wada yaqaan ama qayb ka miduu xifdisan yahay, lahu ajraan. Sidaa ay tahay qofkan labada ajirka leh iyo qofkan qur-aanka maahirka ku ah, waxaa ajir badan xagga kaamilka qofkan maahirka ku ah. Waxaana tusinaayo inuu qofka falawalu akmal inuu yahay midka hore qur-aanka maahirka ku ah, waxaana tusinaayo miciyada ile maxaa la yidhi? Maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta oo safiiryaalka ah oo wan wanaagsan oo haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala ateeceen ou la saaxiibsan yahay, micyadaasaana tusinayso. Waxay micyadana nagu tusinaysaa waxay tahay waa limasiidi ictinaa'ihi bilqur'aani wa kahrati daraasatihi lahu wa itqaanihi lixuruufihi xataa mahara fiihi. Waa saddex qodob. Danayntiisa oo ziyaado, wuxuu daneynaa qur-aanka akrintiisa. Waxaa kaloo aad u badan daraasadiisa qur-aanka inuu bixiyo. Hadda macallimiinta kheyr alla asiiye carruurta wax baraan 24 saac qur-aankii bay aqriyaan, way xifdinayaan. Maxaa yeelay mar weliba qur-aankiiay ku dhex jiraan. Maca safarati alkiraami albarara waaye. Waa shardiga un haddii laga helaana ay ku dhaqmaan qur-aanka, ay ku camal falaan, ay iska ilaaliyaan macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou reebay inaysan la imaanin. Maca safarati alkiraami albarar ay noqonaa. Maxaa yeelay micnimadaas aad tusinaysa waa marka waxaa riwaayaddaas ka qaadanayna waxay tahay qur-aanka qiimaha uu leeyahay. Intii riwaayo aan soo sheeginaba way caddeynayaan. Hadda laguma dhihin qofkii luqadda Ingiliishka ama luqadan Faranso ama luqadan Talyaaniga maahir ku ah maca safarati alkiraami albarara laguma dhihin. Riwaayadda ka qaado, maxaa lagu yidhi? Alladii yaqra'u alqur'aan. Laguma dhihin alladii yaqra'u alinjiliisiya, laguma dhihin walfaransa laguma dhihin. Oo maxaa lagu yidhi? Alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara. Waxaad dareemaysaa marka inta la barto Amba inta markaa in lagu dadaalo ay habboon tahay kalaamullahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Maxaa yeelay Qur'aanka markay culammada tacriifiyaan waxay ku sheegaan alkalaamu almunazalu calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam almutacabadu liqiraa'atihi. Waa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu soo dejiyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, almutacabadu litilaawatihi, aqrintiisa laysku addoomaystay, oo loola jeedo almuthaabu biqiraa'atihi, qofka aqriya laga ajirsiinaayo, haddana cajzigelinaayo qofka markaa isku dayo inuu ka hor yimaado Qur-aanka inuusan ka hor imaan karin, oo wuu tabarbeerinaa, meel buu dhigaa, waa marka wuu cajzi gelinaa. Waa marka waxaa kaloo ka mid ah riwaayooyinka, aad bay u badan tahay, waan soo gaabi doonaahe, riwaayad asigana oo warinaayo oo in badan aada aragtaan, Cabdullaahi binu Cumar, kana mid ah alcabaadalatu alarbaca, afartii cabaadalada. Riwaayaddaas waxay tahay, wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi ithnatayni. Laa xasada, kamasho ama majeersi, xasadkii caadiga aan naqaani ma ah. Xasadkaa maanta waxaa loola jeedaa ay laa qibdata, kamasho ama majeersi. Xasadkan caadiga kaas waa min akbar alkabaa'ir uu ka mid yahay. Kamasho amba majeersi, majeersiga ulajeeda ahaan haddaan taswiirana wuxuu noqonaa: allow qofkan soo yahay yaa iga dhigo, oodan niyadaada aadan gelin qofkaan nicmada inay ka zuusho, adi ha kuu timaado ama qof kale ha u timaado, taas xaasidnimadii caadigay noqonay. Laakiin haddii aad shayga kheerka qofka uga dayanaysid oo aad leedahay: ilaahu qofkan shaksigan siduu diinta Ilaahay u fahamsan yahay ii fahamsii, siduu diinta ugu dhaqmaana ii fahamsii dhaqankeeda, asina allow ha ka qaadin, ma jirto ilaa laba unbaa laga soo reebay. Waxa maanta loo maseeri karo ama la kamashanayo oo markaa la raboo karo, labadaasoo sharciga ka soo reebay. Waxyaabahan kaloo ama qofka dabaqyada dhisanaayo waxba yaraatee qiimo ay leedaha ma ah. Rasuulku muxuu yidhi? Laa xasada, kamasha ma jirto, ilaa fitnatayni, laba arrin mooyaane. Waxaa ka mid ah labada rajulun. Hadda markii sharciga rajulun ou sheego, haweentuna waa la mid, la faham, waa min baabi taqliib waay. Haweentu sifooyinkan laga helana rajulkay ku qiimo tahay. Rajulun aataahu Allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Fiiri, waa rajulun, waa shaksi. Rajulka shaksi baan ka cabiraynaa, maadaama haweentuna haddii sifadan la hela ay la mid tahay. Shaksi aataahu Allahu, Ilaahay ou siiyey, alqur'aana, Qur'aan ou siiyey. Maxaa loola jeedaa? Qur'aan uu bartay oo ku dhaqmaa laga wadaa. Fa huwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Qur'aan rajulkana qur'aankiyo markaa uquma habeenka saacadihiisa iyo maalinka saacadihiisa. Maxaa laga wadaa? 24 saac intuu hurdaayo maahane inta kale qur-aankiyo akrinaa uu ku xiran yahaa laga wadaa. Kaas waa loo maseeri karaa, waa la kamashanaa, Ilaahay ruuxaan oo kale iga dhig, cibaadadiisa si aan uga daydo, maxaa yeelay waa qof wanaagsan, qiimo leh. Haddaad qof wanaagsan la saaxiibtidna, adina qof wanaagsan baa u noqonaysaa. Qofkaasoo kale waa in la majeersado, sharciga wuu amray. Labo, nabigu wuxuu yidhi: warajulun aataahu Allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Shaksiga labaad waa shaksi ama rajul leh ama shaksi ka cabire, Ilaahay ou siiyey xoolo, maalan, maal buu Ilaahay siiyey, fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Maalkii Ilaahay uu siiye buu nafaqeynaa, habeen iyo maalin wuu bixinaa, khayraadkii ku bixinaa, masaajidii, madaaristii, meelihii diinta lagu baranayo, dadka masaakiinta, ducafada say u kala tabaryar yihiin buu u siinaa habeen kasta xoolihiisa. Nin markaa hantidaa Ilaahay siiyey ku takrifalay ama tasaruf oo Ilaahay meeluusan ogoleen ku bixiye ma ahanoo, khayraadkii ku bixiyey, qofkaasoo kale waa loo maseeri karaa. Allow qofkaan oo kale Ilaahay iga dhig waa la dhihi karaa. Labadaas unbuu ka soo reebay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in aad markaa kamasho gashid qof maanta ama weeyaan, waa qur-aankii usoo dhowaatay. Markaa hadda faraskana dakar iyo wuxuu ku dhacaa unfa, qur-aanka akrintiisay usoo degtay. Marka qur-aanka akrintiisa ama qur-aanka maqalkiisa ay maqashay usoo degtay. Waktigii aada isaga gaaban, riwaayadna unbaa ku gaabi doonaa. Riwaayad markaa asina oo wariyey Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi binu Mascuud oo aad taqaanaan, ka mid ah asxaabta dadka aad iyo aad markaa Qur'aanka u xifdiyey, isigayo Ubay ibnu Kacab iyo waa ninkii loo yaqaani jiray quraa'u saxaaba uu ka mid ahay. Xabiibkana hadda riwaayad kale uu ku yidhi Cabdullaahi bin Mascuud oo igu aqri Qur'aanka, riwaayadtiisaan ku khatimaynaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illah falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquul alif laam miim xarf, bal alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Riwaayad aad taqaanaan. Wuxuu yidhi: man qara'a xarfan, hal xaraf qofkii aqriyo oo min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ka mid, hal xaraf oo kitaabka Alla ka mida qofkii aqriyo, falahu xasanatun, mankaasi wuxuu leeyahay hal xasano. Hadda xasanadane bicashri amhaaliha, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana waxaa lagu abaalmariyaa amhaasheeda oo 10 ah, meesha ugu yar waa. Waxaanoo kale waatii Qur-aanka Ilahi u yihi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii hal xasano la yimaado falahu cashru amhaaliha, xasanada mahalyaalkeeda oo 10 uu leeyahay. Hadda man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu xasana, hal xaraf oo kitaabka Alla ka mida qofkii aqriyo, qofkaa wuxuu leeyahay hal xasano. Xasanadane waxaa lagu abaalmariyaa 10. Laa aquul aliflaamiim xarfun. Nabigu wuxuu yidhi, ma dhahayo aliflaamiim waa xarfun. Muxuu yidhi? Bal alifun xarfun. Aliflaamiim saddex xaraf buu ka kooban yahay: alif, laam, miim. Alif laam miim, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Aliftu waa hal xaraf, laamtu waa hal xaraf, miimtuna waa hal xaraf. Bal ka waran qofkii markay ugu yar tahay hal suuro leh qofkii aqriyo, hal suura un qofkii aqriyo, maantana meeqa ajiraa u socdo? Maxaa yeele halka xaraf waa 10 xasan, halka xaraf waa 10 xasan. Oo waxaa marka hadda laga wadaa qofka hadduu yidhaha alif laam miim hadduu ku dhawaaqo, fa yuthaabu qaari'u dalika 30 xasana. Alif laam miim qofkii aqriyo waxaa loo ajirsiinaa ajir ahaanta 30 xasano. Maxaa waa saddex xaraf, xaraf walbana waa 10 xasano. Marka insha Allahu tacaala mawduuca mawduuc horkii aa idigu sheegay, mawduuc aada u baahan waaye. Markaa lagama gaaro haddii la yidhaah waa lasii faahfaahinaa, waqtigoo iska gaaban aawadeed. Insha Allahu tacaala kolley kelimaadkii markaa mawduuci markaa ku saabsanay fadiilatu lqur'aan intaasaan uga gaabsanaa. Mucalimiinta iyo dadkii markaa guddiga ahayna kolley wixii markaa qaladaad ana ha ka raali noqdaano, waqtigii haddaan ku dheereynay ha ka raali noqdaano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.